Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland isbeddel kama dhicin. Somaliland maalinkii Cabdiraxmaan Ciro la doortay waxay u ahayd shacabka Somaliland maalin ah waxa maanta ay ku naaloonayaan ay u durbaantumeen. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka uu hadda qaadayo. Tusaale ahaan, dadka xabsiyada ka buuxa Somaliland oo cadaalad darradii abid ugu cuslayd lagula kacay. Tusaale, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waad ogeydeen inay sii daysay oo xorriyaddeed siisay, lacagna ganaax ah, lacag hal sano aha iyo lacag kaleoo ganaaxa ay dul dhigtay Gooshii Isaaq. Gooshii Isaaq markay gadatay halkii sano, lacagtii ay gadatay, ganaaxii la saarayna bixisay, lacagtiina akownka dowladda ku dhacday, ayaa mar kale xabsi kale loo sii taxaabay. Muuse Bixi ma dhicin baa la leeyahay middan oo kale. Qof gatay xadhigigiisi oo lacagtii laga qaatay oo haddana qof u afduuban. Goosha Isaaq waxay u xidhantaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Ogow hadda shacabka Somaliland ee isbeddelka u codeeyey maanta way dhakafaarsanyiin. Maanta haddii doorasho Somaliland loo dareero, Cabdiraxmaan Ciro xataa xisbinimada wuu luminaya, iska daa wax kale, xisbinimada xaqiiqda dhabtaa wuu luminaya. Hal sanoo tajriba oo la sameeyey waxaa la ogaaday in xataa maxkamaddu ayna xorriyad ahayn. Waxaa lagaga dhaqmaa wiil askari ah oo beesha Cabdiraxmaan Ciro ah ayaa go'aankeeda gaadhaya. Qaadigu ama jaajku hadduu go'aan kasta ku dhawaaqo ma shaqaynayso. Maxkamaddii oo maxkamad xaafadeed noqotay waan dul istaagaynaa, iyo cadaalad darrada xabsiyada ka taagan Somaliland iyo qabka beenta ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu la soo shirtagay waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Laascaanood Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay waxaanu ku weeraraynaa hub casri ah. Beeshii caalamku ma aqoonsanayso Somaliland buu Cabdiraxmaan Ciro taagan yahay ilaa Laascaanood la soo celiyo. Wuxuu rabaa inuu saldhig military Gooja Cadde uu ka siiyo koofiyad yarta. Gooja Cadde saldhig dowladaha ilan dhulka Somaliland dhammaan waa beec, dhammaan waa beec. Xaqiiqda dhabta, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa afarta joog, koonfurta, bariga, galbeedka, waqooyiga Soomaaliya intaba inuu baysas military oo dana dowlado uu siinayo inuu ka dhigo. Gooja Cadde qorshihiisu waxaa waaye haddii aad qabsataan saldhig military oo dowlad awood bayna halkaa deji. Tusaale ahaan Etoobiya kala raba inuu dejiyo, uu dhabays military ka dhigta halkan, Soomaaliya iskeekin gudbayaa. Waa nin Soomaali ka carar ah oo cadow carar ah, ayadana waan dul istaagaynaa. Nimankii Xuutiyiinta waxay leeyihin ummadda Soomaaliyeed waan jecellahay, Yaman iyo Soomaali waa walaalo, laakiin shaksi ayaa dhibaato wada. Shaksiga waad garanaysaa, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay leeyihin ayadana waxaana lagu qasbayaa inaan ardu Soomaal inaan bambayno oo ardu Soomaal ay gantaalada balastikada ku dhacaan ayaana lagu qasbayaa bay leeyihin. Ninka reer Sheekh Isaaq muxuu yidhi? Walaalayaal kaaleyna duqeeya buu yidhi, dunida wax faa'iidoon ku hayna ma lehe, aakhara noo dira. Ilaa ninkii soo joogsa laga waayo soo jiibsaa laga helaa baa. Cabdiraxmaan Ciro soo joogsaa laga la'yahay. Hadda waxaa la ii sheegay inuu codsanayo, inuu rabo Xasan inuu siro Xasan Sheekh. Xasan dee waa la siri karaa, isagoo dembiyada artay galay, dalka kala qaybiyey, ayuu rabaa inuu dhaho haddana Soomaaliya la hadlay, Xasan Sheekh baan wada hadlayna, isagoo raba dhaqaale kaga xayiran bangiyada dhexe ee dowladda federaalka in loo soo fasaxo, berrina uu dana kale kusii fushado. Xasan waa la siri karaa, wuu isdhadhbacaadinaya. Hadda wuxuu leeyahay nala hadalsiiya, nala hadalsiiya.
Dhaqaalaan u baahannahay, wadahadal baan diyaar u nahay. Waana ilaa ninkan dembiyadu galay jariimada waa la ogyahay. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayadana way kasii dartay, khiyaaray. Iiraan waxbay qaybinaysaa. Marinka Hurzum waa la mari waayey. Iiraan baa go-aaminaysa cidda maraysa, Iiraan baa go-aaminaysa. Barigii Dhexe oo Iiraan u xidhan, Maraykankii oo yaaban si uu dagaalka uga baxana garan la, guul kastow sheegto wax ayna garanaynin baa lagu fasixay. Iiraan mar alla markuu Maraykanku uu damco inuu dagaalka joojiyo, waxay meelo ubucda Maraykankunbay duqayn, bul bul, asna markaanbuu isna afuufi. Horta Maraykan iyo Iiraanna waa laisu marilaya. Qodobadaas ayaan faaqidayna, khaaray. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda xabsiyada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ayaan tegaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waqti xaadirkani waa Goosha Isaaq. Waxaa nala soo xidhay ehelka Goosha Isaaq. Waxay leeyihiin ka daroo dibi dhalayay Somaliland maraysaa, dadkii oo dhan ayaa qarka u saaran inay ka qaxaan Somaliland. Saan ognahay, abaarya gaajaa jirta, xabsina waa la iskugu sii daray, meel loo dacwoodaana ma jirto. Ilaan hadduu 70 jir ku qabsado waa dhibaato inteeda leeg. Dadku waxay leeyihiin Gooshii Isaaq Cabdiraxmaan Cir ay u afduubanta, xabsiyadu ma haystaan. Booliskii xabsiga markii la tegey gobolka Maroodijeex waxa uu yidhi gabadhaasi waa la sii daayey, gabadhaa way gadatay xabsigeeda halkii sano, ganaaxiina way bixisay, laakiin dee xaafadiibaa haysata, xaafaddii Cabdiraxmaan Cira ayaa haysata. Waa niman yow, ano Cabdiraxmaan Cira waxaan dhihi lahaa nimankii kaa horreeyey waxbay xeerin jireen, ha ku qasbin nimankaasi kursiga intay kaa tuuraan inay waxna xeerin waayaan, ha ku qasbin. Ninkii Muuse Biixiya afkii baa juuqda gabay, wuxuu leeyahay annagu jannaan ahayn janno. Shacabku way kula qabaan Muusow. Shacabku waxay leeyihin maalinkaan codaynay codkanaga waa la xaday bay leeyihin, ama waan waalayn, ama meeshii naloo wadaatanahayd cinqaabta adduunka Somaliland lagu cinqaabayo cinqaabo ka mid ay ka mid tahay tani. Sababta Cabdiraxmaan Ciro laguu soo diray waaba cinqaab ka weyn ma jirtaba. Shacabku ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casheeyaan, amnigii farahu kasii baxay, dadkii o dhan baa is wada cunaya. Isbaara hadda bilaabanaysa Somaliland. Goosha Isaaq haddii aan la soo daynin Subeer Awal, waxay leeyihiin hawsha ma qurux badno, waa la kala xishoon laya. Gabadh la iska haystay 3 beri iyadoo la sii daayey. War gabadha may arooseen nimanku? Anu waxaan u malaynayaa Goosha Isaaq aroos bay u haystaan gabadha. Way aroosteen nimanku gabadhu, aroos cadaalad darro ah ayay u haystaan. Cabdiraxmaan Cirre hadduu gabadha asagu rabay, shaale markay soo baxda way sheegi ciddii aroostay. Haddii Cabdiraxmaan Cirre indhaha loo soo xidhay oo la yidhi Cabdiraxmaan oo dariiskii intii darays loo soo xidhay, madaxa koofiyad weyn loo soo geliyey, kuyaala loo soo xidhay, wax kufsanaya.